Swedishka oo shaqaysto waxaan ka codsanayaa, oo yacni la shaqeeya dowladda Sweden, waxaan ka codsanayaa, please help, inaad caawisaan cunugayga.
الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خارج تبدأ المستوى ka joogtay aad bani sala walaakin cala jaamac mar labaadiyo muuqaal cusub. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Haddaad tahay saaxiibo nala jooga, 100% aan kaaga mahad celinayna. Haddaad tahay saaxiibo nagu soo beri channelka, subscribe saar, gacmo furan nagu soo dhowo. Ikhaar sharaftay qiimaha lahay, meel kastoo adduunyada ka joogtaan, mid habeenu tahay, mid ay maalmo tahayba, guul baan inii rajaynayaa iyo gobonimo, insha Allah biidnillah kariim. Waxaan ka hadli doonaa
Ummadda Soomaaliyeed, dhalinta Soomaaliyeed, Soomaali Swedishka ayaan baaq u dirayaa. Please and please, please and please, Salmaan hooyadiis ayaan ahay. Waxaan kaa codsanayaa, muddo 2 sano ayaan hadlayay oon ilmahayga inaan noolahay tusayay, oo aan beer wax dhalay anoo ah iska baaraya karti aanan lahayn, oo aan intaas dhabar adeegayay aniga iyo aabahoodba. Alxamdulilah. Ma kula tahay adiga sidaad nin raga u tahay ayuu ninka dhalana u dhibsanaya? Nin ragana ciil cadaabta ayuu ka doorbiday. Cunugayga hadalladiisa qofkii aqli leh, damiir leh, dareen leh, darajo bini-aadinimo haysto wuu dareemaya. Wuxuu kale uu ka hadlay in cunugaygii midabkii Ilaahay u dhaliyey iskool hadda private aan iskool u dhigta, iskoolkiisa bas weydii waxbarashadiisa la dhihi jira. Iskool u dhigtaa, iskoolka u dhigta waa iskool private oo tuulo yar ku yaalo, tuulo yaroo filooyinka afarta qoys oo islaamaha.
Waa hooyadan Soomaaliyeed, waa geesiyadan Soomaaliyeed. Horta marka hore Ilaaha casaawajalaha waxaan u weydiinaynaa masaa'ibtaasi inuu Ilaahay ka dulqaado, kurbadaasi inuu Ilaahay ka faydo, ubadkeego qurux badan oo karaama ku jirtana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu soo celiyo. Waxaana leenahay abshir dhawalaashayey, abshir. Samarkii aad muujisay iyo dadaalkii aad muujisay murihiisii baa ifaya. Abshir dhawalaal, abshir. Ilaahay baa kuu keeni. Awoodda ugu sarraysaa waata Ilaahay. Ilaahay baa xakumi, Ilaahay baa waddo khayr qabta furi, Ilaahay baa albaabada bannayn. Ilmahaagoo qurux badan baa ku iman doona. Abshir dhaha waalidkaas ubadkaa dhalay, wiilka iyo gabadhaba. Maanta waxaan ka hadlanaa markaasi, waxaan ku koobnaananaa iyada oo keliya. Hadalladu iskuma jiraan. Soomaalida wax ku maamaadaa oodase u kala sarreyso ayaa loo kala qaadaa. Bal marka haddaba gabadhani maanta waxay si dhab ah uga hadlaysaa xaqiiqada jirta iyo waxa loo baahan yahay. Ummadan Soomaaliyeed is wada garab yaacasee bababababta haysaay, maxaad qaban kartaaba maanta meesha taal? Maanta looma baahna maron, maanta looma baahna waxan. Maanta waxa loo baahan yahay, walaal, maxaad qaban kartaa? Runtiibaa bannaanka timid. Runtii markay bannaanka timid waxay tidhi, maanta maxaa la qaban karaa? Walaalkaygan Swedishka Soomaaligow, walaalkaygan afka igula hadlayow, walaalkaygan karaamadayda ku jooga meesha magaca Soomaaliyeed sitow, inankaad abtiga u hayd, inankaad adeerka u hayd, waa kan. Haddii aad shalay tolo lahayd, haddii shalay tolo la lahaa, macnaha hooyadiibaa caynkana, maanta hooyadii buu rabaaye. Sharcigu wuxuu yahay imariyo, walaalkayow, icaawi, caawi wiilkaaga. Annaguna waxaanu ku leenahay caawi wiilkaagii weeyaan.
Ilmo yaroo hay kuwaaladahoo nolol haysaraa la geliyey, ma lagu soo dhigta gareey iyo ma lagu soo gatay iyo cunugii niyadda ayuu muud kale ka galay. Marka waxaa kaaga daran adigoon wecel ahayn haddii lagu yiraa wecel ka waran Soomaaliyow, adoon wecel ahayn haddii wecel lagu yiraa ka waran, kow ka waran haddii lagu dhaho dad ma haysatid, adiga waa madowdahe, dadkan caddaanka maxay kuu keenayaan haddii lagu dhaho. Taas ayuu xanuunkaas adiga sidaad u dareemi lahayd u dareem cunugaas yarka. Okay, nolosha ilmanimadiisa way seegtay. Cunug yaroo 15-ka sana hadda galaya, harmuunkiisa isbedelaya, xilligoo usoo xoogaysanaya ee nolol qiyaaliya oo xanuun badan. Weliba nolosha markii lagu nabay iyo markay ay kugu tahay kedis labay kala tahay.
Waa lagu dili, waa lagu magangelinaa. Baleeg, wuxuu kaloo ka dhawaajiyey, war waaba la idilay, waxaaba dhahdeen waalidkaan dilkaa la cabsanaynahay, maxay tahay dhibaatadan i haysato? Internetkaa laiga dansanaa, xuriyad ma haysto, choice aan ku
Beer wax dhalayoo waxay dareemaysaa xanuunka inankaygu ku sugan yahay iyo dhibaatada haysata, dhibaatada meesha la geeyey iyo waxa lagula saro kaco. Xaqiiq jirta waay waxaas. Waa wax xanuun badan oon qurux badnayn oo wax adduun bini'aadmi waxyaabaha ku dhaca waxyaabaha uga halista badan wey. Ilaahay awood buu siiyey iyo quwi qoyskan, samir bay muujiyeen, wax kaloo sameeyeen ma jirto. Waxayna isku xidheen oo keliya Allaha qafuuru raxiimka. Qof Ilaahay wakiishayna ma qado. Ogow walaashayay, qof Ilaahay wakiishay inuuna qadin. Ama internet ha dansadaan walaashay, ama wax kale ha sameeyaan. Waan ogahay dhibaatada inankaan abtiga u haya ama adeerkan u hay haysata. Waan ogahay dhibaatada carruurteenna ku habsatay. Waan ogahay dhibaatada adiguna dad kaloo fara badan bay ku habsatay. Laakiin walaashayay, bishaarayso, Ilaahay isagoo calooshaada ku abuuray ee ku dhex koriyey ee dibadda keenay ee kugu irsaaqay, Rabbigaasaa arkaya, Ilaahaasaa u jeeda, Ilaahaasaa cadaalad qaada ah, isagaa bannaanka keeni. Cid kastaba Ilaahay baa ka awood badan ee abshirayso. Waxaad tidhi waa canugaygii labaad, macnaha gabadh baa ka weyn, waa furihii noloshaada, farxaddii kuugu horreysay hesha weeyi. Maantana farxaddii baa ifaysee. Walaashay, abshirayso, ducaan kugu ogahay, Ilaahay dartii baan kuugu soo ducaynayaa. Anuu waddankulama joogo, awood badana melihi. Waxaan kugu kaalmaynayaa waa duco iyo kitaabka Qur'aanka Kariimka ah, inaan wixii itaalkaygaa kuugu soo duceeyo. Salaada markaan ka baxo Ilaahay baan kuu baryayaa inaad guulaysato, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Salmaan waa halyey Soomaaliyeed, wax kastoo qalbigiisa ku jirana dibadduu keenay. Ilaahay baa ka hadliyey, Ilaahay baa codkiisa dibadda u soo saaray. Guushuna agtaaday taallaa, wayna soo socotaa. Ku farxa iyo ku ooye iyo ku qoslaaba, Ilaahay baa kaaga hiiliyey, wayna kuu imanayaan biidnillaahi kariina. Walaashay, abshirayso. Hadduu maanta dhibaato ku sugan yahay, berri buu farxi doonaa siduu horeba ugu farxay. Berri buu king noqon doonaa siduu gurigaaga boqorka ugu ahaa. Adna haliyad Soomaaliyeed baad noqon doontaa, hooyo Soomaaliyeed baad noqon doontaa. Ilaahay baana kuu baryey, Ilaahay baa gacantaada ku soo celin. Ummadda Soomaaliyeedna ducaan kuugu darnay, u soo duceeya gabadhaasi, Ilaahay inuu caruurtaasi usoo sikhro, una waxay rabto ee quruxda badan leh inuu Ilaahay u soo celiyo. Aamiin.
Tahay dhibaatadan i haysato, internetkaa laiga dansanaa, xuriyad ma haysto, choice aan ku hadla ma lihi. Cuntada haddaan diido waxaa laleeyahay gurigan waxaasaa laga cunaa, cun, haddii kale haydho, yacni tag oo kale. Marka dadka Soomaaliya Swedishka oo shaqaysto waxaan ka codsanayaa, oo yacni la shaqeeya dowladda Sweden, waxaan ka codsanayaa, please help, inaad caawisaan cunugayga. Dadka weliba mar dhow waxaan kasii hadli doonaa. Wal inaan hadla ma rabin, inaan dhawaaqa ma rabin. Dad Soomaaliyeed oo xibin ku leh ayaa aniga igu istaagay anigoo umula. Haddaan rabaa marka kabaha inaan ii gashto. Laakiin waxaan ku hormarayaa wanaagga. Ilaahay wax waa cafiyaa. Adoo addoonana haddaad wax cafin weyso, dee waa kuu daciifnimo. Aniga cafsi misaa waxay igu tihiin maalinta umusha ahaa oo garabkan iiga banaan wixii aad ii qan weysin. Laakse maanta cunugayga waa 15 jir. Cunugayga adiga ayaa u dooday, cunugayga adigaa yidhi Soomaali kultuurka iyo sharciga adiga ayaa u qoray. Please and please, cunugayga caawi. Gacanteyda kusoo celi kuma dhahay. Cunugayga adiga dowladda ku jiro oo Soomaali Swedishka, ciyaalka wax bartay, ciyaalka hay'adaha la shaqeeyo, xaquuqda bini aadamka inta la shaqeyso, please, af Soomaaliyan kugu sheegaya, cunugayga caawi. Waad maqashay inuu Swedish kugu warramay. Bashuur lambarkiisa diyaariga, baasaboorkiisa diyaariga, wax allay wixii aad waalidkiisa. Aniga abiis waa isqabnaa, alxamdulilah, waa isku qoranaa, kalama qorin, alxamdulilah. Anagoo wada joogno ayaa ilmahani nagala xoogay ilaa abtinaadan Ilaahay baan 2 sano.
Inta aan rabay Een rabo haddaba inaan ka hadlaa intaas weeye. Iyadoo umula, subxaan Allah, ilma ay caloosha kusoo siday oo intaasoo bilood la soo dhibtoonaysay, la xanuunsatay, ayaa haf laga siiyey. Way dhaceen waxaasi, qadarta Ilaahayna way ku dhaceen. Ilaahay baa soo celin insha Allah. Bal haddaba ummaddan Soomaaliyeed maanta gabadhani codsi bay diratay, cid bayna la hadashay, inaguna cidkaasaan intaasaan xoojinaynaa. Waxay tidhi: "Soomaali baa tahay, shalay haddaad wax kale igu lahayd, maanta xaqii baa dilaaco wala inankaada abtiga hoyd ama edeerka igu hadlayaaye. Walaal Soomaaliyow, i caawiyo, walaa inankaagan kula hadlay caawi." Maxaad u sidataa magaca Soomaaliyeed u fadhidaa meesha? Maxaad u joogtaa meesha? Waxaad u joogtaa waxa weeye ummadaadan. Haddaad magac leedood soo baxday, waxa ku soo saaray ummadaadana ku soo saartay oo ku tiri: "Walaal, adigaa noogu roone, meesha noo tag." Wixii adu tagtay, wixii ugu qaalisanaaba maanta ku hor yaalla. Haddaad Sweden degan tahay ood waddan dowladda u shaqayso, wejigay doonta lahaw, intaad caawin karto walaashan caawi, xaq bay kuugu leedahay. Waa waajib Ilaahay ku saaray. Waa taygaad xidhan tahay, iyada wejigeygaad ku xidhan tahay. Soomaali haddayna maanta joogin, maad fadhiisateen kursigan. Soomaali baa kusoo dooratay oo meesha ku keentay. Soomaali magaceegaad ku joogtaa. Wax kale iska dhaafo, ka turjumaankii magaca Soomaaliyeed buu ku joogaa meesha. Way hadday ma Soomaali aanay joogin, oo turjumaan muu noqon lahaa? May, ma noqdeen, muu noqdeen turjumaan, xildhibaan muu noqdeen, sharci kumuu buureen, hay'adna muu shaqeeyeen. Intaasoo dhanba waxaa keenay Soomaali buu ku tegay meesha. Walaalkayga Soomaaligow, haddaad inuu rajo leedahay, haddaad hay'ad u shaqayso, haddaad laamaha dowladda u shaqayso, haddaad si kale u caawin karto, caawi. Salmaan wuxuu u baahan yahay caawinay. Waxay ku istaagtay: "War aniga kay gurigayga ha keenin, laakiin waxa sharcigu sheegayo ka bedel meesha uu ku dhibaataysan yahay." Xaq bayna u leedahay gabadhaasi, gar Ilaahay bay taqaanahay. Ummadda Sweden joogtahay, hooyadan u sara kaca. Sharciga dadka weliba sharciga qusayseed caawin karaya. Gabadhan waxay carabka ku celcelinaysaa: war qof sharci yaqaan, qof dowladda u shaqeeya, qof wuxuuni caawin kara. Waa runteed. Nacnac kale iyo kana buduu iyo looma baahna. Waxa loo baahan yahay waa itus oo itaabsiin. Maanta waxa loo baahan yahay naburkan qof taabtaa loo baahan yahay oo daweeyaa loo baahan yahay. Looma baahna nacnac midhan, looma baahna wax layska soo qoro, looma baahna budhubadhaa kale. Waxa loo baahan yahay dadkay qusayso ayaan la hadlanaa. Ilma iska gabadh, hooyada halkan ii dhig, aabbaha halkan ii dhig, inankan carruurta kale halkaa ii dhig. Inankan ooyaya qayliyaya xaq buu kuu leeyahay, caawi. Wixii sharcigu waddanku ku siiyey ku caawi. Waa ilmo yar, waa inankaagoo kale. Akhigan kuu dhiibo maanta, aduu dowladdaadu shaqaysaa, waad shaqaysataa, ubad iyo carruur baad haysataa. Inankaagu hadduu halkaa ka ooyayo oon anuu maanta wax ahay, maxaad odhan lahayd? Ninow, inankan caawi, kii baan ku leenahay, wiilkan ha la caawiyo. Baaqii ugu horreey u soo diray, meeshii ugu horreey u ka hadlay, ciwaan wuxuu uga dhigay "Icaawi". Ma ku damqaya hadalkaasi, akhi? Waa haddaad damiir leedahay, haddaad magaca Soomaaliyeed sidato, haddaad inuun caqli leedahay, hadduu sharciga wuxuunad ka taqaano, haddaad wuxuun ku caawin karto, adaa maanta laguu baahan yahay. Shalay toole haddii dowladdu maxay tidhi, shalay toole haddii la yidhi maxay baa laga yidhi, shalay toole haddii la yidhi ilmaha maxay yidhi, ilmihii maxay yidhi, maantana maxay yidhi? Haddaba ilmihii maxay yidhi baa runta sheego, xaqii baa dilaacay. Xaqu wuxuu sheegayaa ilmuhu markuu sanoo kale, waar iska dhaafo, nin iyo naagti markay isku dhacaan, labada qof markay isqabsadaan, ilmuhu mar hadduu da u gaadho uu ku hadli karo, uu codkiisa ku dhiiban karo, maxkamadda marka lasa tago waa la weydiinaya, wax lagu leeyahay: "Yaad raacaysaa, aabbaha mise hooyada?" Hooyadaa ugu qaalisan adduunku. Hadduu idhaa "Hooyada ma rabe, aabbahan raacaya," aabbaha raacaya. Xitaa hadduu idhaa "Ilmahaas yuuna ii iman, hooyadaas uma tegayo." Maanta inankani waa inankaa 15 jirka. Wuxuu yidhi: "Nolol kuma jire, aabbahay hooyadii baan u baahanahay." Bal haddaba aabbahay hooye halkan ii dhigo. Wixii aad ku caawin karta Soomaaligan tayga sitow, wixii aad ku caawin karta magaciisa xambaarsanow, wixii aad ku caawin karta gabadhaas walaaltinimay kaaga caawisay ku caawi.
Soomaalidan kale uma baahnin ee budhubudhada iyo waxaasi ma rabno. Meeshay iyadu istaagtay baan inaguna istaagaynaa. Hadalkaygu keli waan xoojinaynaa. In anu intaasaan ku hadli karaa, abood kale melihi. Walaalkeed baanahay, ilmaha abtigii baanahay, adeerkii baanahay, Soomaali baanahay. Intaas ayaan ka hadlayaa, walaal. Haddaba ummaddan Sweden joogtaay, haddaad wax uun ku dhaantinood ku caawin kartiin, kii waxbaad ku caawin karto ba ku caawi. Sarakac, hurdada ka toos. Balaayo intay kaa maqan taha la yidhi, saaxiibkaabay ku maqan tahay ama khayrkaabay ku maqan tahay. Haddii maanta aduu aroosaad dhiganayso, guri geeri baa taal. Haddaad aduu farxad maanta haysato, guri baa laga ooyayaa. Haddaad aduu maanta ooyeyso, guri baa laga mashxaradayaa. Berri toolaad mashxaradi doonta adiguna. Qof walba taamaankaaga geli. Adduunyada dhibta laguma waaro, waana laga baxaa. Ilaahay baa adduunyada rogroga, Ilaahay baa hadba sinac u dhiga, Ilaahay baa qoyskan mushkuladda iyo dhibaatada Rabbi baa u qadaray, Ilaahay baana ka dulqaadi, iyagoo faraxsan baana la arki doonaa. Walaalkayganu, haddaad wuxuun ku caawin karto, inta Ilaahay ku faray ee taalkaagaa ku caawi. Wixii aanad qaban karayn, Ilaahayna kuu qabsan maayo, annaguna kuu qabsan mayno, iyaduna kuu qabsan mayso. Laakiin waxaad qaban karto, walaalkayow, u qabo. Ilaahay baa ku faray. Ilaahay qoyskaas Soomaaliyeed dhibta ha ka dulqaado, albaab kasta oo xidhanna Rabbi ha ballaqo, rajo qurux badan Ilaahay ha keeno, ubadka Allah u soo celiyo, guul Ilaahay ha ugu dhammeeyo. Ducadaanu soo maraynaa, walaashayay iyo walaalkayow. Ilaahay waxaan idinka baryey, insha Allah, isagaa awood lehe in uuna cid idiin baahin ee wax kastaba isagu gacantiisa Ilaahay Rabbi uu ku dhammeeyo, dariiqiina Ilaahay u furo. Ilaahay baana furay, wayna khayr bayna iniigu dhammaan doontaa insha Allah. Ducadaan inii soo marayaa, qalbigaan idinka duceeyey. Ilaah idankiina Rabbi baa aqbali. Ummadda Soomaaliyeed o dhan baa intii qalbigeegu wanaagsan yahay, inta qalbiga xun leh uma baahnin. Ilaahay qalbiga ha idinka qaade. Inta qalbiga wanaagsan leh Ilaahay baa ducadooda aqbali, wayna kuu iman Ilaah idankii. Guushuna waa dhinacaaga. Wanaagga iyo adayga iyo kartida iyo samirkaad muujisana Ilaahay baa kugu irsaaqi, Ilaahay baa kugu anfici, waanad guulaysanaysaa walaashaye. Abshir dheh, abshir dheh, albaabadii waa isballaqeene. Ilaahay baa khayr kuugu dhammayn. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan guul baan u rajaynayaa. Qoyskaa Soomaaliyeed iyo inta kale dhibanna waxaan leeyahay, Ilaahay dhibta idinka qaado, kuna waari maysiin. Cadceediinnii baa soo baxday, farxad ku noolaada, farxaddiinnii baa soo socotay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.